Bishan aan ku jirno Julaay ah 7deedu aroos ahaa ninkaan arkaysaa. Wiil 20 jir ah oo hibooyin iyo maanta rajooyin badan adduunyadan ka lahaa, mustaqbal ifaya lahaa, lugihiisa inay meelo badan geeyaan oo mustaqbal ifaya geeyaan lahaa, oo ilmihiisa inuu garabka qabsado ama gacanta qabsado oo socodsiisto rajo ka lahaa, aa muddo sanad ah sariir saaran, paralyze ah. Ninka dhibaatada u geystana aroosoobu galayba. Bishan aan ku jirno Julaay ah 7deedu aroos ahaa ninkaan arkaysaa. Ninkan magaciisa waa Mursal Abuukar Maxamed, waa Mursade. Wuxuu ka tirsan yahay guutada 16aad ee ciidamada kumaandoosta ee Danab. Hooyadiisa magaceeda waxaa la lahaa Saynab Maxamed Cali. Ninkan waxaa maxkamadda ka damintay sarkaal oo isagaba wanted ah, sarkaal hub dowladeed gatay oo isagaba elaboorka Muqdisho aanan ka duuli karin oo warqad ay ka taalo aa maxkamadda inuu tagay, warqad inuu saxiixay ninkan damintay. Ma Ilaahay xaqiisa baa nin isagaba dambiile ah oo qaranka dembi ka galna raadsanaya si uu damiinin karaa dambiile kale? Ninkan waa dambiilaha walaalkayga uu sariirtu u saaran yahay. Ninkan maxkamadda dib ha loogu celiyo ninkan.
Geesiyo ninkuu gafay maa guuleesahaye, guuleesahaa gabigaye.
Soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Muuqaalka murugadiisa aadka u xambaarsan ee weliba wiilkan tiktokerka ee weliba Soomaaliyeed Mursal ee dabcan ku isticmaalo TikToka. Waxaan maalmahan dambe muuqaaladiisa ku dhex arkaynay baraha bulshada isagoo gudbisanaya codsi. Waxaan aragnay sidoo kale isagoo codsigiisa heer madaxweynaha gaarsiiyey wiilka yarka isaga la dhashay oo weliba uu doonayo in wax looga qabto walaalkiis qofka yacni sariirta saaray ee weliba ka dhigay qof aanan waxba qabsan karin, camoolo ah, yacni xitaa heer uu la gaaray maanta dunida daafaheeda meel walba uu la soo maray. Yacni inta Soomaalida maanta ee og tahay in yacni haddii dhakhtar loo tegi karo ee u tagtay. Wiilkan yar Mursal walaalkiis oo isaga ka yar oo dabcan aad u maleysid dhalinyarta yaryarka ah ee weliba aadka hamiga weyn ka lahaa nolosha ee reer Muqdisho ee aadka ay u yaqaanaan ayaa macnaha waxaa ku dhowaad muddo sanad camal ah wiilkan uu la daba wareegayaa, uu weydiisanayaa bahda waxaa weeye haddii ay noqoto Soomaaliyeed oo dhan in wiilkan cadaaladda lala raadiyo. Haddaba weli ma arkin cid macnaha wiilkan intay garab istaagtay maanta waxaa weeye codsiga uu gudbistay. Waa aragnay in kuwa qaar ay la qaada dhigeen oo weliba madaxweynaha ay la gaarsiiyeen. Bilaal Bulshaawi oo ka mid ahaa dhalinyarada TikTok aad ku isticmaalso, madaxweynaha TikToka Soomaaliyeed, oo isaga laftarkiisa kala qayb qaatay in madaxweynaha la gaarsiiyo fariintiisa. Alxamdulilah, waxaa jirtay bishii aan soo dhaafnay, aan u maleeyo shanaad inay ahayd, aan u maleeyo saan filayo mise lixaad, waxaan ogeyn fariinuu gudbistay isagoo weliba wareys dheero bixiyey kana sheekeeyey dhibaatooyinka uu ka maray walaalkiis markii yacni uu damcay in walaalkii uu cadaalad u fidiyo, uu u raadiyo, oo weliba doondoonay xitaa at least in wax looga qabto walaalkiis qofka sidaa u galay. Haddaba marka su-aal isweydiin mudana waxay tahay, dadka qaar way la socdeen Mursal in yacni codsiga uu gudbisto madaxweynaha uu ka aqbalay. Haddaba marka madaxweynaha hadduu ka aqbalay, askarigii dilay oo weliba siduu hadda isaga noo sheegayo kamid ahna waxaa weeye guutada 16aad, siduu hadda isaga sheegay in maanta yani waxaa weeye isagoo ku jiray xabsiga oo weliba maxkamad in lasoo taaga la rabay, maxkamadda uu yani waxaan ka rabaa xabsiga laga soo damiintay, maxkamadna aan loo gudbinin, weliba cadaaladii uu raadinayay bargo ee ka noqotay. Maxaa ka jira marka Mursal? Horta waxaa jirtay cadaaladdii u gudbistay oo weliba madaxweynaha u gudbistay ma aysan ahayn midda maanta la filayay, oo ah in yacni Mursal askariga uu isaga maanta ka tabanayo dhibaatooyinka ee uu islahaa waxaa weye walaalkaa waa lagaaga aarjarayaa sida isaga maanta uu yeelay, haddii laguu yeelin xitaa waxaa lagu sameyn doonaa in iyadoo laabta kuu qawowdahay inuu isagu usoo hoydo, uu dhaho warbalniyo walaalka si kas cad baan yani xabad ugu furay una dilay, ka raali noqo. Wiilkan yar dabcan horta sida accidentaliga ah wax ugu dhaceen, weliba xabada sida laamiga dhexdiisa kas loogu furay, aan ognahay qisadiisa iyo dabcan maanta heerka Mursal walaalkii uu doonayo In meel walba uu la marayna uu maanta la soo taagan yahay weli walaalkii cadaalad ah. Waxaan arkay dad badan oo yacni ka dhiibteen afkaarda yani kala duwan, yani oo kamid tahay kuwa commentiga u galeen, ay kamid yihiin kuwa dadka qaar caan ah. Commentigan hadda halkaa uga jeedid uu kamid yahay Captain Ayub, oo isaga laftirkiisa wiilkan yani fariin, yani haddaad si kale u fiiriso, sida dhabta marka loo fiiriyo, ay tahay fariin loo baahan yahay, waaqica saxda ah ee Soomaalida maanta ay ku nool yihiin ay tahay in la ogaado. Sababtoo ah markii commentigan ani aan arkay, dad badan aan arkay reply galay, oo dad badan baa arkay soo qaateen screenta ay ka qaateen, yacni dhahayeen Soomaaliyada wax laga sugaayo ninkan oo kalea ku jiro. Haddaba marka runta markii laga hadlo way qaraar tahay, runta markii laga hadlo way qaraar tahay. Waxaan ognahay haddii maanta qof walbo maanta cadaalad doon doono, horta cadaaladda Ilahay agtiisay taallaa. Waxaa ogtihiin maantana sida Rasuulka sal slam uu sheegaybo, laangaab wax la dhaho inuusan jirin iyo laandheer wax la dhaho. Laandheerka waa ninka yani waxaa weeye Ilaahay agtiisa yani kuwa dadka kaga khayroon, qofka jannooyinka Ilaahay yani sii tabaabushaysto inuu xitaa uu qeyb kamid a xitaa uu sii degi karo. Yani waxaa weye Ilaahay ifafaaladiisa ay ka muuqato loo jeedo. Adduunkan inta la joogo horta ma jirto wax la dhahayo waa la kala laandheereysan yahay, waa la kala laangaabsan yahay. Laakiin Soomaalida ka Soomaali ahaan markaan fiirino waaqica saxda aan ku nool nahay, mararka qaar waxaan doonnaa horta Soomaali haddaan nahay realityga inaan ka gambano. Realitygana kama gamban karno, waxaana oo gamban karin sida saxda ah oo ay tahay Soomaali ahaan inaan u wada hadalno. Miyaan doonaynaa mise waxaan doonaynaa in mar walba macnaha aan wax aan duugduugno, inaan macnaha wax walbo macnaha under the carpet aan ka dhigno waan doonaynaa? Maya. Haddaba marka commentigan oo Kabtan Ayub uu yidhi, waree waa muuqaalka saddexaad mise midka afaraad aan arkayo adigoo soo duubayo in walaalka aad cadaalad u raadinaysay, heer aad gaarsiisay in walaalka aad madaxweynaha intaad u gudbisay, madaxweynihii aan wax ka sugayn in wax kugu qabto, ay dhacday in yacni fariintaada asoo ay gaartay wax ka qabanayo, qacda maqashii, yani qowda maqashii waxnaha u qabanin uu kaaga dhigay. Haddaba waxaan ku dhihi lahaa ninkaa intaad Muqdisho ka degtid u tagoo ka aarso, mise sida raganimada aheedbo intaad cafisid aakharadaada iyo ilaahaygaada wax kaaga khayroon ma jireen. Yani waxaa weye waxaad samaysaa inaad dhahdid Ilaahay oo aday cadaalad xaggaada jirtaa, oo weli maalinka aakharo yani aad la soo istaagtid walaalkaa qofka dulmiga u geystay uu isagana maalinka aakharo uu yani ganka ku dhagaayo, maalin la isweydiin doono, yani 50,000 oo sano Ilahay hortiis la hortaagnaan doono, oo weliba ay dhici doonto in Ilaahay waxaa weeye yani lagu weydiin doono waxyaalaha dulmiga aada geysatay. Calaa kulli xaal, horta cadaaladda Ilahay hortiisay jirtaa. Wiilkan yar Mursalna waa sida horta Kabtan Ayub uu sheegay, horta waa sax, laakiinse Mursal isagaa sii sheego, wuxuu yidhi aniga magaalada Muqdisho aniga laftirkaygaa la ii diiduu yidhi, waayo ololaha walaalkii aan u wado cid maanta kacdoon ila samaysay ma jirtuu yidhi. Waa runtii, sababtoo ah reer TikTok dad badan bay asxaab yihiin, kuwo badan baa isaga maanta uu ka followers badan yahay oo isaga yacni friends ay yihiin, kuwo badanoo waxaa jiro cadaalad inay la doonaan uu doonayay laakiin cadaaladda la gambadeen, kuwo badanoo waxaa jiro maanta xitaa haddii ay la hadli lahaayeen oo u hadli lahaayeen isaga, maadaama yani la dhihi lahaa xitaa waxaa weye bulshada Soomaaliyeed oo dhanaa kacday, ciyaal TikTok yani waxaa weye maanta cadaalad bay dalbadeen, waxaa loo qabtay la dhihi lahaa, xitaa way ka wada aamuseen. Laakiinse maadaama keligiis qofka qalqeelya uu yahay, aan ognahay xitaa hadda kahor sheeko uu ka sheekeeyey oo ahayd in isagoo xitaa walaalkii cadaalad heer uu u doonayo heer uu gaaray, in maanta noloshiisa xitaa isaga mustaqbalkiisa iyo haddii ay noqoto in noloshiisa uu sii kobciyo oo maanta isaga uu yani waxaa weye tiisa uu ka fikiro inay kala weynaado midda walaalkiisa uu xitaa xabsi u galay. Aan ognahay miduu nooga sheekeeyey xitaa uu kala soo kulmay ee hay-adda NISA, ciidamada sirdoonka, hadda kahor miduu kala soo kulmay isagoo xitaa la jir dilay, waxaasoo dhan aan ognahay. Wuxuu noo sheegay, uu yidhi magaalada Muqdisho ma tegi karo, haddii aan tagase maxaa igu dhacay? Wuxuu yidhi waa la ii dhaartay beel dhan oo wuxuu yidhi Soomaaliyeed oo wiilka hadda walaalkay dhaawacay ayaa macnaha waxay igu goodiyeen in haddaa Muqdisho imaada ay ii dilayaan. Horta waxay noqotay haddii maanta lagaa tagroon yahay oo lagu tun jilicsan karo in maanta yani waxaa weye la isliido oo Soomaalida heer waxaan maraynaabo Maanta waxaa leeyahay Etoobiya cadow noo eh. Maanta waxaan leenahay cadawadeena koowaad, mideena labaad, mideena saddexaad waa Etoobiya. Laakiin qaacidada, yani sida waaqica runta ah, miyaan ka wada hadalnaa oo waxaan dhahnaa Soomaaliya ayadaa cadow isku ah Soomaalida andhehe ayadaa cadow isku ah, miyaan dhahnaa oo runtaan ka wada hadalnaa, misena yacni beenbeen baan dhodhoobnaa? Waxaan dhahnaa mar walbo Etoobiya cadow nagu ah. Etoobiya, aniga horto nin weyn baan nahay maanta. Aniga hadda ila hadlayo intan oo sano maanta aan jiro, weligay maanta qof yani Etoobiyaan ah cilaaqana ma dhex marin. Way jirtaa taariikh iyo macnaha sooyaal iyo waxyaala lasa sameeyey, way jiraan, lasa sameeyey xitaa ma dhihi karna, way jiraan, yani taariikh buu ku qoran oo Soomaalida Etoobiya udhexeyso. Laakiinse taariikhdaas miyaan daba kacnaa oo ku daba feelnaa, misena sida saxda ah oo annagana yani maanta aan dhehayno Soomaali ahaan inaan ka wada hadalna ay mudan tahay ka wada hadalnaa? Horta Itoobiyana cadow nagu ah xagga naga dhiga. Cadow hadduu nagu yahay, waa cadow nagu yahay, waan ognahay taas. Waa ajaanib yani nagu soo duulay, aan doonayna ka Soomaali ahaan inaan ula dhiilgareyno, taa xagga noo dhiga. Laakiin qof dad maanta bini-aadinimadii isku yani waxaa weeye isku kala saarsaarayo oo bini-aadankii yani uu leeyahay adiga bini aadan ma tihid, anigaa bini aadan ah, dad isku kala saarsaarayo, dad cunsurinimo iyo haddii ay noqoto anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa yani waxaa weeye kaa qabiil weyn maanta isku waxeenayo, dad cadaalad aan dhexdooda xitaa waxaa weye midka kale ayna cadaalad waxaan ay dalban karin, dad macnaha haddii ay noqoto askartoodii iyo shacabkoodii ay maanta aysan ahayn dad yani waxaa weeye hal gacan isku ah oo isku midaysan haddii aysan ahayn, sidee la doonayaa inaan kaaga dhaadhiciyo Etoobiya cadow nala ah, misena waxaan leenahay cadaawad ka daran ee waxaa weye midda annaga dhexdeena ka jirto ayaan leenahay? Seen kaaga dhaadhicin karaa? Horta waxaan dhihi lahaa anyway inaan macnaha kulligeen aad horta kulligeen u wada duceysaan wiilkaas yarka ah ee weliba Mursal ee walaalkii ah ee hadda sariirta saaran, in muddo ahna uu cadaalad u dalbayay. Horta waxaan leenahay Allah caafiyo, caafimaad tamaam. Isaga keligiisna maaha, in badan oo aamusan oo waxaa jirta maanta magaalada Muqdisho dhex joogto, u baahan in cadaalad loo dalbo, u baahan in laga hadlo arrintooda. Laakiinse Mursal wuxuu kaga faa'iidaysanaya wejigiisa iyo macnaha Ilaahay maanta inuu isaga uu maanta magac u yeelay darteed ayuu macnaha intaasi hadda u hadlayaa. Kuwo badan waxaa jira maanta aanan hadlin xitaa laftirkooda, caanba ha noqda hadday rabaane, oo xitaa qarsado dhibka soo gaaray, because haddii ay hadlaan wax bubuuniyaan, waxay ogaadeen markay xisaabaad ku dhufteen in xitaa aysan cadaalad ka helaynin Ilaahay agtiisa meelaan ahayn, inay cadaalad aysan jirin inay ogaadeen. Horta waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waa wax waaqic sax oo jiro in yacni dadka iyaka maanta ay cadow isku yihiin, waa waxa saxda ah inay ogaadaan loo baahan yahay. Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa wiilkaas yarka ah iyo weliba ummadda Soomaaliyeed o dhan Allah u gargaaro, ummadda Soomaaliyeedna Allaha garadsiiyo. Bal maanta in yacni waxaa weeye ay bulshada kale, adduunweynaha kale, yani heer maanta qabiilka maanta annaga aan yani ku faanayno, isku dilayno, yani isku yani midabsoonayno, in xitaa adduunka xitaa ay iska jirin. Bal Ilaahay agtiisa cadaaladda jirto. Mursal waxaa leenahay adna ku qanac, walaalkana Allaha caafiyo, iyo inta kaleo Soomaalida dhibotan, inta gaajeysan iyo weliba inta u baahan maanta in la garab istaago. Ilaahay waxaa weye garabkooda mar walba waxaa uu yahay, wuuna ahaan doonaa. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, naguna soo biir haddii aad cusub tahay. Haddii aad horugta aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka midka xigeedna ku waxaan ku leenahay assalaamu calaykum waraxmatullah.